Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijhuraadkeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo soo dhaweyn cajiiba madaxtooyada Kiev ugu sameeyey hogaamiyeyaasha reer Yurub, madaxweynaha dalka Faransa, hogaamiyaha Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idinkaga henaa kulan dhex maray hogaamiyaasha reer Yurub iyo sidoo kale oo madaxweyne Zelenski. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu dalbaday in markan ay tahay xilligii Ukraine lala soo gaari lahaa hubka ay u baahan tahay. Waxa uu dalbaday nooca hub ay u baahan yihiin si ay ula diriraan ciidamada Ruushka ee ku sugan dalkiisa. Faaqidaad ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa hubka uu dalbaday Volodymyr Zelenski ayaana halkan idinkugu qaadaan dhigi doonaa, annagoo sharaxaad gooni ah ka bixin doona. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Waxaa madaxtooyada Kiev lagu soo dhaweeyey hogaamiyeyaasha reer Yurub, kuwaas oo Ukraine u tegay si ay u caawiyaan ciidamada dalkaasi Ukraine ee halkaasi kula dagaalamaya ciidamada dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mid kasta oo ka mid ah madaxda Midowga Yurub kusoo dhaweeyey albaabka laga galo madaxtooyada Ukraine ee Kiev. Guud ahaan dhismaha waa la xiray, iyadoo lagu jiro nooca amniga xoogan ee aada markaasi loogu sugayo xudunta awoodda dalka la weeraray. Ciidamada Ukraine ayaa sugaya amniga goobta ay ku shirsan yihiin madaxweyne Zelenski iyo sidoo kaleba hogaamiyeyaasha reer Yurub, kuwaas oo booqasho ku jooga caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Intii lagu guda jiray kulankan dhex maray hogaamiyeyaasha reer Yurub iyo sidoo kaleba Zelenski, Zelenski ayaa ku qayliyay inuu u baahan yahay in lala soo gaaro hub si uu isaga difaaco weerarada baan ee kaga imaanaya jihada iyo ciidamada Ruushka. Saraakiisha Ukraine ayaa si gaara waxay u rajeeyeen in hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalkuba ay taageero aan leexleexad lahayn siin doonaan hamiga Kiev ee ka mid noqoshada Midowga Yurub, kadib fariimo iska hor imaanaya oo ka imaanaya Emmanuel Macron iyo sidoo kaleba Olaf Scholz toddobaadyadii lasoo dhaafay. Daqiiqado ka hor, isku duubnidii ugu diiranayd waxay dhex martay Zelenski iyo sidoo kaleba hogaamiyaha dalka Faransa Emmanuel Macron, kaas oo dhowaan xukunka koray kadib markii dib loogu doortay xukunka ama talada waddankaas. Imaanshaha saddexdani mas-uul ee caasimada Kiev ayaa waxay ahayd tallaabo aada u cajiib ah oo lasoo dhaweeyey islamarkaana la booriyey, waxaana inta ugu badan iminka loogu baaqayaa dhinacyadu in ay garab istaagaan hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kaas oo iminka wajahaya digniino isdaba tixan oo kaga imaanaya dhigiisa Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka. Waxaa jira digniino naxdin leh oo kasoo baxay Ukraine oo ku saabsan qulqulka hubka ka imaanaya wadamada reer galbeedka oo aada u yar, sidoo kalena aada u daahay, iyadoo Ruushku uu sii wado duqeymaha uu ku hayo Donbass. Codsiyo caawinaad dheeri ah ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya quus. Wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo hadda waddanku uu helay keliya 10% waxa uu codsaday. Hogaamiyayaasha Midowga Yurub ee Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa ku sugan caasimada Ukraine ee Kiev maanta si ay ula kulmaan madaxweyne Zelenski, waana ay la kulmeen sida xoguhuba ay inagu soo gaarayaan, waxaana laga yaabaa inay siiyaan damaanad ah in ay hub badan siin doonaan Ukraine kadib markii dalalku ay heleen dhaleeceen ah in aanay wax ku filan ka qaban dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Haddaba waa maxay hubka ay Ukraine codsanayso? Waa su-aal weyn oo ka dhex guuxaysa dadyowga ama bulshada caalamka ku kala nool. Mykhailo Podolyak oo ah la taliye sare oo madaxweyne Volodymyr Zelenski kala taliya dhinacyada militariga ayaa waxa uu sheegay in si loo soo afjaro dagaalka Ukraine ay u baahneed 1000 caliber 1500 millimeter howitzers, madaafiicda ridada dheer, 300 oo gantaalada ridada badan ah, 500 oo taangiye ah, 2000 oo baabuurta gaashaaman ah iyo 1000 diyaaradaha aan duuliyaha lahayna. Qaar ka mid a hubka ay Ukraine rabto, sida nidaamyada Ximaar, Waxay u baahan yihiin tababar toddobaadyo ah ka hor inta aysan dagaalka gelin, sida ay sheegeen saraakiisha ugu sareysa difaaca Maraykanka oo difaacaya xawaaraha bixinta ee markaasiba hubka. Waa kuwee dalalka soo riday hubka ugu badan? Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu dirayo M142 High Mobility Artillery oo Rocket System oo loo yaqaano HIMARS, kaas oo soo ridaya gantaalada sida saxda ah loo hago ee ku dhici kara bartilmaameedyada ilaa 70 kilomitir oo u dhiganta 45 mayl, aadna uga fog madaafiicda Ukraine ay hadda haysato. Boqortooyada Midowday UK waxay u soo diraysaa M270 habab gantaalada ridada badan leh oo leh agabka saxda ah ee M31A1 oo Ukraine ah. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Ukraine lagu tababari doono qaabka loo isticmaalo hubka gudaha UK. Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska waxay u dirtay in ka badan 5000 oo jiilka soo socda ah hubka fudud ee ka hortagaya taangiyada amaba loo yaqaano NLAW Ukraine oo ay la socdaan gaadiid kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladaba, iyada oo ay ku bixinayso 1.3 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 1.6 bilyan oo dollar. Taageerada militariga guud ahaaneed, Jarmalku waxa uu ballan qaaday in uu soo diri doono nidaamkiisa difaaca hawada ee ugu casrisan RST si ay ugu suurto gasho Ukraine in ay ka ama iska difaacdo ama magaalooyinkeeda ay ka difaacdo weerarada cirka ah ee Ruushka kaga imaanaya. Inkasta oo uu jiro fikrad caalami ah oo ah in Jarmalku aanu doonayn in uu hubeeyo Ukraine. Haddaba hubkan ay dalbatay Ukraine ma heli kartaa? Waa su-aal ay isweydiinayaan sidoo kale dadka ku kala nool daafaha caalamka. Su-aashan ayaa waxa ay tahay, Ukraine waa ay heli kartaa hubkan ay dalbanayso, maadaama iminka hogaamiyaashii reer galbeedkaba ama reer Yurub ee usoo jabeen dhankeeda, booqashooyin isdaba tixana ama isdaba yaalin ay ku tegayaan caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa waxa ay dhammaantoodba wadaan olole xoogan oo ay ku doonayaan in ay ku hirgeliyaan qorshayaashooda ah caawinaad ay u fidiyaan Ukraine si ay kaga adkaato ciidamada dalka Ruushka ee kusoo duulay dalkaas. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin dhinaciisa waxaa lagu baaqayaa si colaada loo soo afjaro in dagaalka la hakiyo, isla markaasna dhiigga daadanaya la qaboojiyo, laakiin waa uu ku madax adeegayaa, waxa uuna ciidamadiisa ku boorinayaa saacadba saacadda kasii dambeysaba in ay dagaalka galaan oo aysan isdhiibin ilaa ay naftu ka baxdo. Haddaba dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya waa mid sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Daqiiqad kastana dagaalka waxaa laisku ridayaa hubab culus, waxaana hubkaasi ay ku dhacayaan goobo ay ku sugan yihiin dad rayida, kuwaas oo dhibaato ay iminka soo gaarayso, dhibaatooyinka soo gaarayana laga cabanayo oo weliba la dalbanayo in lala soo gaaro oo halkaasi laga daadgureeyo. Severodonetsk oo ay dagaalo xoogan ka soconayaan waxa ay dadku yihiin kuwo markaasi doonaya in laga daadgureeyo 10,000 ama ilaa 12,000 oo qof oo rayida ayaa lasoo warinayaa in ay ku go'doonsan yihiin warshada kiimikada soo saartay ee Azot la yidhaahdo oo ku taala magaaladaasi Severodonetsk oo iyaduna ku taala bariga dalkaasi Ukraine. Haddaba Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda marxaladihii ugu dambeeyay ayuu maraya, dagaal qaraar ayaana dhex maraya labada dhinac. Haddaba daawade, adi sidee ayaa u aragtaa dagaalkan muddada 3da bilood iyo wax ka badan kasii soconaya dalkaasi Ukraine? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka ayaa inoogu reebi karaysaa daawade. Tan iyo barnaamijkan qaybtiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Ha hilmaamin inaad kusoo birto channelkeena, subscribe saarto, furata gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Mahadsanid.